الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال تعالى أيضا: وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala, isugu kaana keenay meeshan qiimaha badan oo aan ku tacdiiminayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku muujinayno shacaa'irta diinta midda ugu weyninka badan oo shicaarka Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wilaadadiisa ku saabsan. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay wilaadada aan u xafladaynayno oo aan isugu nimaadnay waa nicmo, weliba nicmo oo waxa weeye caalamka dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, sida Ilaahay uu odhanayay: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nicmo siiyey dadka mu'miniinta ah rasuulka sifooyinkaas le markuu u soo saaray. Nicmadaas marka xamdi ayuu u baahan tahay. Sidaasoo kale issoo waafajinta iyadana waa nicmo gooni ah oo dadna way diidayaan, dadna way ka mashquulsan yihiin. Labaduba waxa weeye nicmatulijtimaaca iyo nicmatu nicmada oo shicaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu muujinayo way ka qadsan yihiin. Marka labadaa nicmo Ilaah subxaanahu wa tacaalana waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Se Ilaahay waa kii odhanayay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad nicmadeeda ku shukrisaan, yaa waa inii siyaadinayaa. Marka nicmada waxaa ka mida shukrigeeda in la sheeg sheego ayaa ka mida, oo sano kasta iyo bil kasta iyo xilli kasta iyo nicmada laga sheekeeyo ayaa muhim ah. Marka Ilaahay wuxuu ku xijiyey subxaanahu wa tacaala: walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad nicmadeeda ku shukri weysaan oo aada qarisaan, aniga cadaabkaygu waa daran yahay. Marka Ilaahaas ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaana siiyey si uu noogu siyaadiyo. Sidaasoo kale dadka noogu sabab noqday xafladda ayaka naftooda waanu u mahad celinaynaa, maxaa yeelay lil wasaa'ili xukmulmaqaasid, wasiiladu waxay leedahay maqsuudka xukunkiisa. Meeshan qiimaha badan dadka iyakuna na soo gaarsiiyey, iyakuna mahad ayay mutaysteen. Xadiisulqudsi ayaa wuxuu ahay baa la yidhi, Ilaahay inuu yidhi: cabdi lam tashkurnii. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa: cabdii lam tashkurnii idaa lam tashkur man ajraytu nicmata calaa yadayhi. Addoonkaygiiow, iguma aada shukrin haddaada ku shukrin qofkii nicmada aan kuu soo marsiiyey. Marka waanu u mahad celinaynaa iyakana, waa ammaanaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan Allaha siiyo ummadda, khayrka wax badan Ilaahay sabab ha uga dhigo. Intaa ka bacdi, Mawliidku wuxuu iska leeyahay mawaadiic tiro badan ayuu iska leeyahay. Waxaa laga gudbay oo waxa laga gudba ah hadda in laysku howlo adilada in mawliidka la dhigi karo u daliisha ah, waxyaalaha laga gudbay ka mid yihiin. Maxaa yeelay hadda sida badan raggii mawliidka diidi jiray sidii looga dabageynayey oo looga dabageynayey oo looga dabageynayey yaa ayayba iska deeyeen inay mawliidka wax ka sheegaan. Maxaa yeelay waxaa meesha lagu qabtaa nebiga ammaantiisa, Ilaahay baa ammaanay, nebiga siiradiisaa looga sheekeeya, Ilaahay baa ka siireeyey, aayadihii aanu ku furfuranayna Ilaahay uga siireeyey subxaanahu wa tacaala. Masaakiin ayaa la quudinayaa, dadka ayaa la wacdinayaa, intuna waa wax diinta ku wada wanaagsan. Marka waxay kaliya oy arrintii ay ku soo aruurtay in la yidhaahdo maxaa waqtigaas loogu samaynayaa? Ayadana culimmadii waxay dhaheen nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliga uu ku siiyey ahmiyad gooni ayay leedahay. Haddana cibaado kasta oo la samaynahayo waqti ayay leedahay. Soomkii waqti buu leeyahay, zakadii waqti buu leeyahay, xajkii waqti buu leeyahay. Haddana qofku markuu samaysanahayo daaco, adiga yaa kuu diiday inaad waqti gooniya u samaysato? Waqtigaad doontaad ku samaysan kartaa, waqti gooniya ayaad u samaysan kartaa. Bal waxayba dhaheen culimmadu in cibaadada waqti gooniya loo samaysto ayaa fiican. Maxaa yeele waqti haddaan loo samaysan waxaad leedahay hadhowdii baan samaynaya ayaad leedahay, markaasaa xilligeedii ayaa dibkaaga dhacaya. Shaydaanku wuxuu ku samaynayaa taswiif, hadhowdii baa samaynaysaa, hadhowdii baa samaynaysaa. Marka haddii la odhan lahaa yaan mawliidka xilli loo samayn, waxaa dhici lahayd in oo la yidhaahdo bisha kalan samaynaynaa, bisha kalan samaynaynaa, bisha kalan samaynaynaa. Ya marka waa arrin muhima in bil gooni ah lala fiirsado oo uusan ka dabamarayn, waa wax wanaagsan, waa soo afjarma. Marka sidaasoo kale raggii oo wax diidiidi jiray waxay ka gudbeen, waad ogtihiin, farta nuuxnuuxinteeda waa laga gudbay. Waxaa looga gudbay xadiidka ku socda inuu baadil yahay ayaa la ogaaday. Nin la yidhaha Muqbil Ibnulhaadi oo reer Yamaneeda ayaa kitaab ka qoray, kitaabkii baa la akhriyey. Waxaa la ogaaday xadiidka odhanaya farta in la dhaqaajiya waa sunno inuu shaad yahay la ogaaday, waa laga tegey. Marka waxyaala fara badan ayaa raggii bay ka soo tageen. Kolley annaguna waxyaalaha markii aan fiirino waxyaalaha aan iska haysano sax ahayn, kolley annaguna sidaasoo kale inaan uga gudbi doono ayaan rajaynayaa. Marka markii aan la isku haysan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidan in loo dhigo inay si wanaagsan tahay, markii aan la isku haysan waxaa munaasaba in nabiga siiradiisa laga warramo, nabiga mucjisaadkiisa in laga warramo sala allahu calayhi wasalam, nabiga khasaa'istiisa in laga warramo. Marka culimo fara badan ayaa joogta, laakiin wax yar ayaan siirada nabiga ku leexanaya calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga marka intii aan la dhalin siiro ayuu nabigu lahay calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhalay kabacdi nebigu siiro ayuu leeyahay. Marka oo yaa nabiga ka siireeyey calayhi salaatu wasalaam intaan la dhalin siiradiisa xaggee laga keenay? Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ka warrami jiray ummadihii hore ayuuba ka warrami jiray. Marka inuu asagu naftiisa uu ka warrami waayo ma waxa saxa ma noqonayaan, maxaa yeelay isaga wixii ka horreeyey muddo fara badan buuba ka hadlay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam abuurista la abuuray markii ugu horreysay waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala markuu doonay inuu nabiga abuuro sala allahu calayhi wasalam, Sayidunaa Jibriil ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu soo qaado caradii nabiga laga abuuri lahay calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka soo qaado ardada Ilaahay uu abuuray meesha ugu sharafta badan.
Welina xataa markaas dhulka lagama abuurine, dhulka lama abuurine, waxa weeye meesha hadhowdii laga abuuri doono ayaa waxaa la amray in uu ka soo qaado ayaa la amray. Meeshaasi waxa weeye waa meesha oo noqon doonta nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa. Waxay ahayd baa la yidhi meel oo nuuraysa oo iftiimaysa oo dhulka kale aan u ekayn ayay ahayd. Halkaa baa la yidhi carradii Nebi Maxamed laga abuuri lahay calayhi salaatu wasalaam ka soo qaad ayaa la yidhi. Sayidunaa Jibriil waa uu farxayaa la yidhi, se nebiga qiimihiisa iyo fadligiisa ayuu ogaayo, aad iyo aad, aad iyo aad ayuu u farxay. Markaasuu wuxuu ku dhex baxsaday farxad daraaddeeda malaa'igta la yidhaha malaa'ikatu lfirdows, macnaha jannaatu lfirdows malaa'igta joogta iyo malaa'ikatu rafiiqi laclaa yaa ayuu ku dhex baxsaday farxad daraaddeeda. Arrintaa ayaa lay amre ayuu yidhi. Kabacdi carradii ayuu soo qaaday, carradii ayuu soo qaaday nebiga laga abuuri lahay calayhi salaatu wasalaam. Carrada marka waxa laga samaynayo waa la qamiiriyaa, waa la qooyaa. Kabacdi Jibriil carradii ayuu wuxuu la kula soo wareegay jannooyinka ayuu kula soo wareegay, iyo carshiga iyo kursiga geesaheeda ayuu kula soo wareegay, samooyinka ayuu kula soo wareegay iyo buuraha iyo. Marka wuxuu saa u yeelayaa carradaas ayuu soo barayaa malaa'igta in Nebi Maxamed laga abuurayo calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii Nebi Maxamed waa ay garatay calayhi salaatu wasalaam inta oo Nebiyullaahi Aadam oo aabba u noqon doona, Nebiyullaahi Aadam oo aabba u noqon doona intii aan la abuurin yaa ayay baratay. Sidaba nabigeennu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kuntu nebiyan wa aadamu bayna almaa'i waaddiin. Anugu waxaan ahaa yuu yidhi nabi ayaan ahay, Nebiyullaahi Aadam oo biyaha iyo dhoobada u dhaxeeya. Macnaha Nebiyullaahi Aadam oo naf la gelin oo biyo iyo carro isku dhex jira ah ayaan anigu nebi ahay ayuu yidhi. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: innii cabdullah la khaatamu nabiyiin wa ina aadama lamunjadilun fii diinatih aw kamaa qaal. Anigu waxaan ahaa yuu yidhi Ilaahay addoonkiisii baan ahaa, nebiyada midkii dhammaystirahaya ayaan ahaa, Nebiyullaahi Aadam asagiyo dhoobadiisa ku dhex jira. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Marka dhoobadii oo Sayidunaa Jibriil uu ku soo qooyey webiyaasha jannada ayuu soo qaaday. Marka ayuu wuxuu la soo hor istaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayuu la soo istaagay Ilaahay hortiisa. Marka waxaa laga wadaa waa kinaayatun can atajalli waalqurbi almacnawiyi alxaasilayni litilka diina. Macnaha waxa weeye dhoobadaas iyo ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhexeeya lama arko. Dhoobo waxay ahayd Ilaahay agtiisa qiimo kale. Dhoobadaas Ilaahay ayuu la soo hor istaagay subxaanahu wa tacaala, ayadiyo weliba leh dhidid leh, ayadoo weliba dhididaysa yaa ayuu la soo hor istaagay oo dhidid uu ka dareersanayo. Waxay la dhididaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka xishoonaysaa. Marka caradaa dhoobadaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la soo istaajiyey, waxaa ka baxaa la yidhi nuur ayaa ka baxay, nuur fara badan ayaa ka baxay. Nuurkaas ayaa waxaa laga abuuray nebi kasta nuurkiisa ayaa laga abuuray, nebi kasta nuurkiisa yaa nuurkaas ayaa laga abuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu nuur ahayo sala allahu calayhi wasalam asaga ayaa ka warramay. Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, nebigana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi: kuntu nuuran Anigu nuur ayaan hore u ahaa jiray. Sidaasoo kale Cali binu Abi Daalib waxaa laga wariyey, nebigana uu ka wariyey, inuu nebigu yidhi: kuntu nuuran bayna yaday Rabbii qabla khalqi Aadama biarbacata cashara alfi caamin. Wuxuu yidhi: anugu nuur ayaan ahay Ilaahay hortiisa intaan Nebiyullaahi Aadam la abuurin 14,000 oo sano ka hor. Nebiyullaahi Aadam intaan la abuurin 14,000 oo sano ka hor ayaan anigu nuur ahaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa xilligaa haddee ma uusan jirin zamanba ma jirine, lacalla haddii zaman la samay lahaa muddadaasoo kale ayay muddadaas noqo laheed. Nuurkaas wuxuu ku guurguurahayaa lili caalamulmalakuut ayuu ku warwareegayay, oo nuurkaas caalamkan aanan u jeedinoo caalamulmalakuutka la yidhaah ayuu ku warwareegsanayaa la yidhi. Xilligaasna loox iyo qalam iyo janno iyo naar iyo waxyaalahaasi ma aysan joogin baa layidhi. Koo Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray, Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray, dhoobadaas ayaa duudkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala geliyaa layidhi. Duudka Nebiyullaahi Aadam ayaa la geliyey. Duudkaas waxaa loo doortay oo meelo kale aan loo gelin, haddee waxa weeye waa xoogga meeshuu isugu yimaado dhabarku, haddana waa meesha oo wax lagu qaado weeye, halkaa ayaa laga geliyey. Nebiyullaahi Aadam ayaa markaa nuuraa la yidhi. Aad iyo aad ayuu Nebiyullaahi Aadam u nuuray. Malaa'igtu gadaashiisa ayay istaagaysaa la yidhi, ayakoo safsafa oo fiirinaya nuurkaas wey, nuurkaas iyo sida uu ifahaya ayakoo fiirinaya ayay Nebiyullaahi Aadam gadaashiisay soo istaagayeen baa layidhi. Nebiyullaahi Aadam waxaa u xasilay ambiyada iyo awliyada nuurkooda ayaa u xasilay. Maxaa yeelay hadda ambiyada iyo awliyada nuurkaas nebiga ayaa nuurkooda ku jira, nuurkii nebigana calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Aadam dhowrkiisa ayuu ku jiraa. Marka nuurkiisu wax kastoo nuur ah waa uu ka badnaayay baa layidhi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, se nabigaa ka nuuraaye. Markaasaa waxaa la yidhi malaa'igtii ayaa Nebiyullaahi Aadam u sujuudeynaa layidhi. Waa bacdamaa haddee Ilaahay markii uu yidhi subxaanahu wa tacaala ardada waxaan u samaynayaa khaliif oo iga khaliif noqonayaan u samaynayaa, ay dhaheen ma waxaad u samaynaysaa wax dhiigga daadinaya? Ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala anugu waxaan ogahay waxaadna adinku ogeyn ayaan ogahay uu yidhi. Ee kabacdi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la baray waxyaalaha musamayaadka ah iyo magacyaashooda la baray, ee la yidhi sheega asmaadan iyo musamayaadkan sheega, ee ay sheegi waayeen ee uu mucallim u noqday. Kabacdi waatii la yidhi u sujuuda. Malaa'igtii markaas Nebiyullaahi Aadam ayay u sujuudeen. Wax Nebiyullaahi Aadam u sujuuda waxaa ugu horreeyaa la yidhi Jibriil iyo Mikaa'iil. Kabacdi waxaa u sujuuday Israafiil, kabacdi Casraa'iil baa u sujuuday, kabacdi almalaa'ikatu almuqarabuun ayaa u sujuudeen. Muddada ay sujuudsanaayeen Shiikha Zarqaani la yidhaha wuxuu yidhi 500 oo sano ayay aheed wey, 500 oo sano ayay sujuudsanaayeen. Muddadaa 500 oo sanaahina waa intii Nebiyullaahi Aadam uu jannada ku nagaaday. Intuu jannada joogay 500 oo sano ayay aheed wey. Kabacdina waa tii dhulka loo soo hoobiyey. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam wuxuu ku qabtay ballan adag ayuu ku qabtay, nuurkaas inuusan u wadiica dhigin oo uusan hooyo uga dhigin ilaa dadkaba wanaagsan oo ahlu deeqa maahane wey. Macnaha wuxuu yidhi haween aan wanaagsanayn yaa canugan ha ku dejin, sidaas buu yidhi. Arrintaa ballankaasna waa uu qaaday, sanabi ayuu ahaayo. Nebiyullaahi Aadam marka wuxuu qabaa la yidhi haweentii oo Xawaa u la odhan jiray, waxay u dhashaa la yidhi 20 mar ayay ur u yeelatay.
Mar kasta waxay dhalaysaa la yidhi wiil iyo gabar, ilaa hal mar maahane, oo hal mar waxay dhashaa la yidhi wiilka Shiith la yidhaah ayay dhashay. Shiith nin la yidhaah bay dhashay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isaga xaggiisa ayuu ka ahaaday, oo nebigu wuxuu galaa Shiith ayuu galaa Nebiyullaahi Aadam ka hor. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam midkii uu ka farcamayey keligiisaa caloosha loo baneeyey. Nebiyullaahi Aadam markii la oofsaday, wiilkii Shiith ahay wuxuu kula ballamay nuurkan inuusan ku dejin ilaa gabdhaha wanaagsan maahane, gabdhaha wanaagsan maahane, meel kale ha ku dejin buu leeyahy. Oo markaad haween guursa tagtid, qof wanaagsan waxaan ina isku guursan buu. Nuurkaasi kama uusan zuulin inuu ka soo guurayo qarni qarni kale uu soo guurayo, ilaa uu ka soo gaaray Cabdulmudalib wejigiisa, kabacdina nebiga aabbihiisa oo Cabdullaahi ah wejigiisa uu ka soo gaaray. Wiilka Cabdullaahi la yidhaah wuxuu ahay oo nebiga aabbihiisa ah Cabdulmudalib ninka la yidhaah caruurtiisa midka ugu jacayl badan yahay ayuu ahaa. Oo Cabdulmudalib caruurtiisa wuxuu ugu jeclaa nebiga aabbihiisa calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi ahaa. Markaasuu wuxuu ku xiray gabadha Aamina bintu Wahab la yidhaah ayuu ku xiray, isagoo nebiga aabbihiisa xilligaa uu jiro 18 sano, 18 sano asagoo jira ayaa gabadhaa lagu xiray. Gabadhaasina waxay ahayd gabdhaha xilligaa jooga midda ugu wanaagga badan ayay aheedow. Shiikha Samanhuudi la yidhaah kitaabka Duraruthamiinka la yidhaah wuxuu ku sheegay markii Cabdullaahi Aamine lagu xiray xilligaas ayaa waxaa baxay Cabdullaahi oo nebiga aabbihiisa iyo awowgiisa oo Cabdulmudalib ah ayaa habeen habeenada ka mida ayay baxeen. Habeenkaasi habeen jumco ah ayay ahayd baa layidhi. Waa ay socdeen ilaa meesha Carafaad la yidhaah ilaa ay ka gaaraan, waa meesha maanta sagaalaadka la istaago xajka. Cabdullaahi markii halkaa la gaaray, nebiga aabbihiis wax yar ayuu gadaal maray si uu xaajo u guto. Wuu gadaal maray awow aabbihiis ka gadaal maro Cabdulmudaliba si uu xaajo iyo waxyaalahaas uu soo guto. Markaaba wuxuu arkay webi oo soconaya, webi soconaya ayuu arkay, oo webi ayuu arkay oo cad, webi caddaan badan ayuu arkayoo biyihiisu caanaha ay ka caddaan badan yihiin, malabkana ay ka macaan badan yihiin, barafkana ay ka qabow badan yihiin. Meeshuna ma ahayn meel oo webi iyo waxaa lagu yaqaan ma ahayn. Markuu webigaa sidaasa u arkay, waxaa la hadla wax uu codkooda maqlayo laakiin daatadooda uusan u jeedin. Markaase waxay ku dhaheen: "Cabdullaahiyo, webigan ka cab, webigan biyaha xaggiisa ka cab, kana mayro, webigaana ka mayro, haweentaadiina inta u tagtid mardhow lagugu xidhay jimaac ku samee, waxay kuu dhalaysaa biakrami alawaliina waalaakhiriin, ummadihii horreeyey iyo kuwa dambeeya midkii ugu wanaagga badnaay ayay kuu dhadhalaysaa wey." Sidaas baa layidhi. Markaa waa uu mayrtaa la yidhi, waana uu dahaaro qaatay, biyihii ayuu cabbay. Markii uu arrintaa ka faaruqay, biyihiiba waa la waayaba wey. Webigii meesha socdaba eber ayuu noqda, waa la waayay. Dhulkiina wuxuuba noqda mid qallalan ayuu noqda wey. Cabdullaahi markaa xaafadiisii ayuu aaday. Asagoo marka sii socda ayaa loo dhawaaqay. Intii uu sii socday waa lala hadlayay, waxaa la odhanayay: "Cabdullaahiyow, waxaa la gaaray xilligii uu soo daahiri lahaa sayidu waladi Cadnaan." Ninka Cadnaan la yidhaha wixii ka farcama ninkii madaxda u ahaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waxaa ku dhahaya waxa uu codkooda maqlahayo laakiin daatada uusan u jeedin. Sidaasoo kale waxaa la hadlayay dhagxaanta iyo geedaha ayaa la sii hadlahayay intuu sii socday, waxayna odhanayeen: "Yaa ayuha alcabdu alkariim, sir ilaa zawjatika min waqtika wa saacatika." Addoonkan wanaagsanow, xaaskaaga u soco, xilligan iyo saacadaadan u soco. Cabdullaahi marka waa uu degdegay, xaafadiisii ayuu tegey.
Markii uu xaafadiisii tegey, xaaskiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, soo dahaaro qaado, soo qubayso, isi soo carfi. Waxaa la gaaray xilligii aan ku dhex dhigi lahaay oo aan kuu dhiibi lahaay waxyaalihii khayr ka badnaay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wadiico dhigay ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo axbaabtiisii horhore. Ilaahay oo u wadiico dhigay oo Nebi Maxamed ah oo dhabarkayga ku jira ayaan rabaa inaan kugu soo wareejiyeye, yaa isdiyaari," ayuu yidhi. Markuu Alla soo ag istaagaba, waxaa uga soo karay Aamino Cabdullaahi miski aad iyo aad u caraf badan ayaa uga soo karay. Markaas ayay istaagtay, waa isoo dahaaro qaadatay, waa iscarfisay. Kabacdi firaashkeedii ayay timaaday. Cabdullaahi waa jimaacay. Waxay xadiiba uurowday bisayidi alanaam wa rasuuli lmaliki alcalaam. Nebiga ayaaba markaa calool galay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi waa iska nuurayaye, nuurkii xilligaa laga bilaabo Cabdullaahi wejigiisa waa ka waayey. Wejigii nuurkii wuxuu u guuray Aamine ayuu u guuray. Aamine awel qof qurux badan ayay aheedoo xilligaa dumarka jooga ayay ugu qurux badneed. Arrintaas waxay kusii siyaadsatay wanaag iyo qurux ayay kusii siyaadsatay. Aad iyo aad qof usii iftiimaysa oo u nuuraysa ayay noqotay. Markii ay maqleen dumarkii Cabdullaahi inuu guursaday Aamine, markay maqleen, haweenkii xilligaa joogeen waa wada jiradeen, waa jiradeen baa leeyi. Haween kasta oo xilligaa joogtay oo taqaanay Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis, yaa way jirataa layidhi. Waxay u jiranayaan haddee waxaa dhaafay wiilkaa inay guursadaan. Mid kasta waxay isdhehaysa wiilkaas nuurka badan intuu ku guursado nuurkiisu adiga ha kugu soo wareego oo Nebiyullaahi Maxamed hooyadiisa aada noqoteed ayaa mid kasta isdhehaysa wey. Arrintaa markaa markay ka tagtay, yaa waa ay jiradeen. Bal waxaaba la wariyey 200 oo haween oo reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Cabdimanaaf ka ahaadeen inayba dhinteen baaba la wariyey, oo caadi ay u dhinteen. Waxay u dhinteen Cabdullaahi guurkiisa oo ka tegey, tiiraanyo ay ka tiiraanyaysan yihiin ayay u dhinteen baa layidhi. Marka waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaas ku calool galay, markii koobaad iyo bishii koobaad oo nebigu uu calool galay calayhi salaatu wasalaam, nebiga hooyadiis waxaa ugu yimaaday, nebiga hooyadiis hurdada waxaa ugu yimaaday Nebiyullaahi Aadam. Markaasuu wuxuu u sheegay in caloosheeda uu ku jiro caalamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey midkii ugu weyninka badnaa. Bishii labaadna waxaa u yimaaday Nebiyullaahi Idriis. Wuxuu u sheegay wiilkii caloosha ugu jira yaa qiimaha iyo sharafta uu leeyahay ayuu u sheegay. Bishii saddexaad markii la gaarana Nebiyullaahi Nuux ayaa u yimaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad uurowday oo calooshada ku jira bisaaxibi nasri waalfutuux, nebigii gaalada Ilaahay oo uga hiilinayay subxaanahu watacaala oo bilaadda ka furanayay ayaad uurowda," buu yidhi. Bishii afaraad waxaa u yimaaday Nebiyullaahi Ibraahim oo khaliilkii Ilaahaya subxaanahu watacaala. Markaasuu wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Moxamed fadligiisa iyo derajadiisa sarraysa ayuu u sheegay. Bishii shanaad waxaa u yimaadaa Nebiyullaahi Ismaaciil. Markaasuu wuxuu u sheegay oo ugu bishaareeyey wiilkeedu inuu yahay wiil laga heebaysanayo, la weynaynayo. Bishii saddexaad Nebiyullaahi Muuse ayaa u yimaaday, wuxuuna u sheegay Nebiyullaahi Moxamed derajada uu leeyahay iyo sharaftiisa weyninka badan leh. Bishii toddobaad waxaa u yimaaday Nebiyullaahi Daawuud, wuxuuna u sheegay wiilkeedu inuu yahay saaxibulmaqaami almaxmuudi waalxawdi almawruud.
Maqaamu shafaacati alcudmaa fii fasli alqadaa, shafaacadaas inuu wiilkeedu saaxib uu yahay, haddana xawdka ummaddu arooreyso inuu asagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu u sheegay. Bishii sideedaadna Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa u yimaaday calayhi salaam, wuxuuna u sheegay inay urowday binabiyi aakhiri zamaan, zamanka midka ugu dambeeya nebigii la soo saarayay inay urowday ayuu u sheegay. Bisha sagaalaad Nebiyullaahi Ciise ayaa u yimaaday, markaasuu wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay kugu khaas yeelay diinka fasiixa ah ninkii daahirinayey, diinka fasiixa midkii daahirinayey yaa ayaad urowday, mar dhowna waa dhalaysaa wey. Mid kasta, nebi kasta markuu soo booqdo Aamino iyo markuu soo booqdo wuxuu odhanayay: Aaminoy, wiilkana caloosha ku jira haddaad dhasho yaa Muxamed u bixi, waxaan Muxamed ahayn yaa ha ku magacaabin. Muxamed waa mid la mahdin badiye mugsoontahay, Muxamed waxaan ahayn ha ku magacaabin, sidaas buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhala marka waa la dhalay. Markii la dhalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaan la dhalin oo dhalmadiisu ay soo dhoweed, Aamine ayaa ka hadashay. Xadiid Aamine laga wariyey ayaa wuxuu ahaa, gabadha Aamine la yidhaahdo waxay tidhi: sagaalkii bilood markay ii dhammaadeen, sagaalkii bilood markay ii dhammaadeen, waxaa laygala hadlay tidhi yaa dhinaca oo Baytulxaraam, dhinaca Kacbada ayaa laygala hadlay. Markaasaa waxaa la ii yidhi: Aaminay, u diyaargarow Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhalidiisa u diyaargarow baa la yidhi, oo in nabiga aan dhalahayo ayaabaa la ii sheegay. Waxay tidhi: anuu fikirsan oo arrintaas ku fikirsan ayaa waxaa ii soo galay dumar oo qoorahoodu ay dheerdheer yihiin, macnaha dhuunyaasheedu ay dheerdheer yihiin, yaa oo weliba miski uu ka soo carfayo ayaa ii soo galay, watana dharka xariirta jilicsana wata ayaa ii soo galay, haddana katiifado qurqurux badanna Masar uu u yahay. Dumarkaas ayaa ii soo galay. Dumarkaas waxay wataan bay tidhi oo ay gacmaha ku haystaan galaasyaal oo dahab ah oo biyo macaan badan oo malabka ka macaan badan, caanahana ka caddaan badan, miskigana ka caraf badan, cabitaan saas ah ayaana koobabkaas ku jira. Gabdhaha sidaas u lebisan oo cabitaanka sidaa macaanka badan la wada yaa ayaa ii soo galay. Cabitaankiibay waraabiyeen. Markaasaa waxaa iga tegey argagixii dhammaan. Se markii la yidhi waa dhalaysaa, markii la yidhi gabarna ay tahay, baa xoogaa cabsi baa gashay, cabsidii waa iga ba'day tiri. Markaa kabacdi mid ayaa gabdhihii mid baa soo hormartay. Markaase waxay tidhi: alhanaa'u waalbishaaratu laki yaa Aamina, Aaminoy, farxad iyo raynrayn baa kuu sugnaatay. Waxaa kugu bishaaraynaynaa oon kugu farxinaynaa in aad dhalayso caalamkan dhan sayidkiisii, nebiyaasha midkii dhammaystirayey, ninkaa wiilka sidaas inaad dhalayso baan kugu bishaaraynaynaa, sidaas bay dheheen. Kabacdi ayadii way laabatay, mid kale ayaa haddana soo hormartay. Markaasi waxay tidhi: man miluki yaa Aamina waqad ji'ti bilxabiibi laclaa wanuuri alabhaa. Aamino, yaa kula mid ah, waxaad rabtaa hadda inaad dhasho yaa midkii Ilaahay uu jeclaayoo sarraynta badnaa, midkii nuurka badnaay. Markaasaa midba waxay keentaa midba inay haddana intay dib u marto, haddana midda kale ay haddana soo hormarto, ee markaas ay ii tahniidiyeeyaan. Sidaas ayay galeen. Marka waxay tidhi Aamino, waan dhala marka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iga soo baxay.
Waxay tiri, markii nebigu uu iga soo baxay sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacay Baytulxaraam ayaa lushay saddex mar, macnaha Kacbada saddex mar bay lulatay. Markaasay waxay u lulanaysaa farxad ay ku faraxsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa. Maxaa yeelay ilaa waxaanoo kaloo asnaamoo tiro badan oo ilaa 360 lagu sheego ayaa agaheeda iyo dhexdeeda ayaa ku jiray. Nebiganina waa nebiga waxaasoo dhan ka saafigaray lahay oo ka dahiri lahaa. Arrintaabay ku faraxsan tahay. Markaasaa Kacbadu nebiga dhinaco uu ka jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaa saddex maroo kale ayay u soo sujuuday, tiri Aamino. Sidaas Madlacul Anwaarka ayay ku sugan tahay, kitaabka Madlacul Anwaarka la yidhaha waxa sheegaya. Sidaasoo kale xilligii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa dantaa la yidhi kuwa nimankan reer Furuus la yidhaah oo majuusta ah debkoodii ayaa seexday 340, 364 sanana ma uusa demin baa la yidhi habeenkaa ka hor. Ya 3060, 3000 oo sano, 3000 oo sano iyo 64 ya sanana ma uusan seexan baa layidhi. Habeenkaas ayuu marka seexday, wuu dame, wuu damay. Aamina waxay tiri, markii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaan qaadayay tiri. Waaye waa aan qaaday. Markii aan la aaday dhinaca oo Kacbada xaggeeda, Kacbadii ayaa dhinaceedaa laga dhawaaqay. Markaasaa waxaa la yidhi: wulida almusdafa almukhtaar, waxaa la dhalay nebigii la doortay oo alladii tahliku calaa yadahi lkufaar, oo gaaladuna gacmihiisa ay ku halaagsamahayaan oo gaalada dhammaynaya. Wayudahiru min cibaadati alasnaam, asnaamta caabuditaankeedana dahiraya. Waya'muru bicibaadati lmeliki alcallaam, boqorkii oo cilmiga badnaay cibaadadiisana amrihayay, nabigaasaa la dhalay. Sidaas baa dhinaca Kacbada ka yeertay. Marka qisadu waa ay sii socotaahe, taasaan kusoo gaabinayaa, waqtiga casirka la joogaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina.